Soomaaliyeeday, mooshinadaasi ayaan kuu sharaxi doonaa. Arrintu way kulushahay, balse laakiin waxaan la xansaarayaa guddoomiye Aadan Madoobe hadalkiisii. Wuxuu yidhi: anoo garab ka dhaawacmay, ka xanuunsanayo, jug iga gaadhay, Kenya aan tegey ayaa waxaan daawanayay qof idhahaya waa la sumeeyey, wuu dhintay, wuu dhintay. Isagaa ku darsadaye, waa la sumeeyey ninka dhahay waa aniga. Macallinka lugay inuu dhahay ahayd Sheekh Aadan Madoobe adeerkay. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, garabkay wax iga gaareenuu yidhi. Garabka goormay wax ka gaareen? Guddoomiyihii dhammaa ee dalka waay baarlamaanka. Haddii madaxweynaha la waayo, isagaa kusimo ah. Madaxweynaha hadduu baktiyo, isagaa booskii jooga. Haddii madaxweynaha uu waasho, isagaa jooga. Hadduu madaxweynaha dibadda aada, isagaa jooga. Waa in la ogaadaa guddoomiyaha haddii garabka jug ay ka soo gaadhay, jugta ma Xasan Sheikhaa ku dhuftay? Jugta waxaa weeye wanka toddobaad walba wan baa loo qalaa jabsaday. Wanka markii, ma arkayse, macnihii la qalaayey, rafashadii uu raftay miyaa macnihii haraati uu kaga dhuftay? Ilaa naftu way macaan tahay. Guddoomiyuhu waa inuu sharaxaa, maxaa yeelay shacab ma ahan, qof gurigiis ka fadhiya ma ahan, waa guddoomiyaheennii dhammaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sida ay wax ku gaareen hadduu inkiray in suntii la sumeeyey Kenya lagaga soo dhaqaayey, hadduu xifdiyey guddoomiyaha, ma dameer baa haraatisay inta xiiq dheer ku dhacday? Wubinkaafuu dhaaf Ingiriisiga. Xiiq dheer intay ku dhacday, xiiq dheerta waxaa u roon dameerka caanihiisaa la yidhi. Ma dameer caanihiisoo loo lisaayo ayuu dabada ka galay, haraati ku dhiftay? Dhaawacaasi guddoomiyaha xaggee buu ka soo gaaray? Suntii hadduu inkiray in Nairobi intuu u safray lagaga dhaqaayo, macnihii garabkaa laiga qabtay, been buu rabaa macnihii in yani dad run sheegaya inuu been ku tilmaamo. Laakiin guddoomiyihii naftiisuu nabaya, isagayaa isbeeninaya. Maxaa naftaada, guddoomiyahu, isu nabaysaa? Sunta ma waan lagaa soo dhaqin? Kenya miyaan laguu qaadin? Miyaadan tabcaan noqonin? Damuljadiid markii sunta dadka ay ku barbaranaysay, adigu Alushiikh baad ahayd, Sheekh Shariif baad ku garab ahayd, safkoodii ma aadan ahayn Damuljadiid. Macnihii inta safkooda aadan ku biirin, soo ma sandulle ma ahayn? Horta guddoomiyaha dhaawacaasi ha noo sheego hadduu nagu inkiray in la sumeeyey. Qodobkaasi laxanka Sheekh Aadan Madoobe adeerkeenna intaasi u dhaafi mayno, laakiin in badan buu ku noqnoqday barabagaan baraha bulshada. Ma arkayse, macnihii dadkii wax toosinaayo ayaa la xumaynayaa, beenaa laga sheegayaa. Been haddii la sheegaayo, yaa adinka idinka been badan? Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay baad dhahdeen. Sheekh Aadan Madoobow, maryihii gudguduudnaa dadka soo qaatay baad ahayd. Nafsadaada maryihii gudguduudnaa baad soo qaadatay. Maantay xukunkii adaa joogee, kusimihii madaxweynaha waa adiga. Gabadha maskiinadda ah Ikraan Tahliil Faarax, weligay ma arkin gabar dowlad lagu kambeyn garaynaayo, dowlad dhan oo dalka ka mas-uul ah gabaray dishay daraaddeed in dad mas-uuliyiin ah, guddoomiyayaal soo noqday, madaxweyneyaal soo noqday, wasiiro soo noqday, dalka soo hogaamiyey, in ay kambeyn ka dhigtaan been ah. War dowlad dhan maxay gabar maskiinad ay ka dilay? Yacni adduunka waxaan lagu kambeyn garayn Soomaali keliyaa lagu sameeyey. Lama arag gabaraa la dilay saasaa kursi lagu fuulay. Waad fuusheen, aawi maryihii gudguduudnaa? Ikraam markaa lahayd microfonka ay qabsanaysa, mucaaradkaad ahayd. Maantay aawi maryihii guduudnaa? Haddii aad brobagando iyo been markaasi aadan wadin, adeer, wixii shalay aad ka carartay hadday ku haystaan. Waxbaan toosinaynaa baa leedihiin. Qubuurihii bani aadamka, saraakiishii Salaad Gabayre uu ku jiro, dadkii dalka u soo halgamay lafihiisii ayaad cashuurateen. Markaasaa rabtaan in la idinka aamuso. Dowlad dhisan, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah, ee Farmaajo oo madaxweyne ah, Fahad Yaasiin oo taliyo sirdoon ah, dalkan kala socda Gorgor iyo Haramacad ayaad ku tilmaanteen maleeshiya beeleed qaran dumis ah. Markaasaa, ma arkaysa, macnihii microfon intaad soo qaadateen waxaad dhahdeen dowlad ma jirto dalka. 8-dii February bay ahayd marka macnihii Daljirka Daahsoon aad soo istaagteen oo aad lahaydeen dowlad kama jirto dalka. Marka adinku shalay dowlad dhisan baad diideen, lafahaad faaganaysaan, waxaana rabtaan in waxba laydinka sheegin. Marka Sheekh Aadan Madoobe horta, ma arkayse, macnihii Karkarkiisii meeshaasi ayaanu ku dhaafayna. Walaalayaal, mooshin baa yaalla. Casharka marka wuu adag yahay. Saddex mooshin ayaa yaalla baarlamaanka Soomaaliya, waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud in tuuto uu gashto, wargaadhi uu ka dhaco. Wuxuu rabaa inuu mooshinkaasi u gooyo. Waa lagu soo maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka dagaal buu ku jiraa, ayuu rabaa inuu ku marmarsiyoodo. Waad og tihiin Shabaab inuusan la dagaalamaynin, Shabaabkana dooxay hadda ku kulmahayaan. Gadaal baan kuu soo celinaa. Marka mooshinada hadda yaalla, mid wuxuu ka yaallaa madaxweynaha Soomaaliya hadda villada ka taliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo tuutaa noo xidhay maanta beenta ah. Kan labaad wuxuu ka yaallaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Kan saddexaad wuxuu ka yaallaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Yaa ka keenay mooshinnadan? Way isku dhexdhex jirjiraan, way isku qasan yihiin. Imaaraadka, Nabad iyo Nolol iyo Puntland ayay mooshinadu ka socdaan. Inaan caddeeyo waay, mooshinka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka socdaa waddanka Imaaraadka Carabta. Hadha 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 hadha. Maxaa la rabaa? Cabsigelin miya? Maya, in la tuuraa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinka labaad waxaa macnihii laga keenay ninka la yidhaha Aadan Madoobe, waxaana ka keenay Nabad iyo Nolol. Kooxdii la dhihi jiray Nabad iyo Nolol baa wadata mooshinkaasi. Aadan Madoobe mooshinka laga wadaa waxay u badan tahay, marka aan baarnay, in lagu cabsigelinayo, ujeedkiisana uu yahay: qabo waryaa mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ridayno, qabo, haddaad diidid adigay kula tegaysaa. Aadanna waa garab la'aan hadda, statekiisana wuu ka soo go'ay hadda ogow. Puntlandna ma haysto ogow. Xildhibaanaduna waa 4.57 ogow, 4.5 ogow. Difaaciisu wuu yar yahay ogow. Haddee dad dhintayna ma difaaci karaan, Soomaalina ma difaacayso. Maanta haddii lagu dhaha Aadan Madoobaa la tuuraayaa, ma diidaysa adiga? Xasan Sheikhaa la tuuraayaa, ma diidaysaa? Nabad iyo Nolol baa ka wadda, waxayna u badan tahay, saaxiib, mooshinnadan waa isku xiran yihiin baad mooddaa. Xasanaa loo socdaa, mas xaggee laga dilaa madaxa? Xasanaan u soconnaa ee waryaa qabo, haddaad diidid aday kula tegaysaa. Wey Aadan isagaa yaqaana markaasuu isu difaacayo. Kow, Xamse Cabdi Barre waxaa mooshinka ka wada Puntland oo doonaya in ay daaqadda kala baxaan, bacdama sabab bacdama Asad Diyaano lala rabo taliyaha belayska oo Bahdir Rooble u dhashay Cusmaan Maxamuud, Denina ay iska soo hor jeedaan, lana doonayo in lagu garaaco Puntland Siciid Deni oo hadda bankiina ku jira. Macnihii iyaguna macnihii ra'iisul wasaaraha daaqadda inay kala baxaanba. Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Xoosh ma keenteen? Haa. Asad Diyaana ma soo wadaan? Haa. Xukuumaddii oo dhanaan daaqadda kala baxnay ra'iiskeeda. Ma xukuumad baa dhisnaanaysa? Tiirkiiyaan duminaynaa. Finito la musica. Horta Xamse isagana mooshinkiisii meeshaasuu ka socda. Cadaadis kalaa haysto. Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, Axmed Madoobe iyo Daarood adinkaa isku kaalintihiin, meeshaan xukuumaddaydu way u dhammaatay. Taliyo la beddelaa iyo wasiir la beddelaa macno ma samaynayso. Saaxiibow, doorashada Axmed Madoobe jooji, dastuurka jooji, lacag keen." Haa, lacag maan keena? Haa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen horey ii dhaceen, waa kula shaqaynaynaa intay i dhaceen i dhaheen ee miisaaniyaddii iga dhaceen. Saa awgeed, saaxiibow, bisha Agost yaa ama ka deg kursiga ama Axmed Madoobe doorasho ka jooji. Puntlandna adoo ilkaha ka soo xiray dacayda maan keen. Waa kan Boqor Burhaan, boqorka Daarood ee Bahdir Rooble, Xamar la keenay. Waarikow ma la fadhiistay mise lama fadhiisan? Laakiin jawaabta iyo wixii dhex maray waan kuu sheegay. Waarikow waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa Deni inaan nala heshiisiisid." Deni ahaa hadduu anigay arka xataa wuu xiraa. Saasaa loogu soo koobay aan ku dhahay, siraan ku siiyey.
Ma idhihi kartaa macnihii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Boqor Burhaan Xalane kuma kulmin? Ma idhihi kartaa? Yaa idhihi karaa? Yaa igu beenin karaa? Way kulmeen. Odaygaasna waa xariif. Burhaan waa ninkii Cabdillaahi Yuusuf Axmed Maryo Calasta ku kiciyey, xabad kala hortegey. Sidaa awgeed, war ninkaas hadduu anigay arkaba way xiraa uu yidhi, anuuba xiraaba niyo shartiisii waa isku kacsanna, Deni kama hor imaan karo. Finita la musica. Marka Xamse Cabdi Barre laba bareeshar baa haysta. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud Puntland uu ku qaaday, isagana xukuumaddiisa lagu soo qaaday. Yaa adkaan doona? Waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Xasan Sheekh Maxamuud marka baarlamaanka furitaankiisii wuu ku qasban yahay inuu furo Soomaan, ilan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka inta furitaankiisi aan la gaarin ayuu tuuto gashtay. Marka can you understand why? Ma taqaanaa sababta tuutaha u gashtay? Sababtuu u gashtay waxaa weeye, dagaal baanba ku jiraaba, aeroboorna waan dhisayaa oo ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashanayso, afkaa laga leeyahay, laakiin Abgaal baa aeroboorka aan u dhisayaa. Sidaasaa saxnayd magaca dowladnimada Soomaaliya. Aeroboorka la dhisaayo waa nuucee? Aadan Cadde mid ka weyn. Aadan Caddihii xataa Cabdulaahi Ciisihii Habar Gidirta lagu inkiray, Digil iyo Mirifle awowgooda webiga maba soo gudbinba, iyo Dirta iyo Daaroodka ya iyo Danwadaag Nasiib Buunda iyo xataa ma arkaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab lama heshiinayno khudbaddiisuu ku daray. Maantana ciidamadii Wargaadhi markuu tegay, xaaskiisii macnihii uu qabo midda weyn, reerkooda dhanka aabbaha meesha ay degan yihiin Warsangeliga, Wargaadhi bay degan yihiin, Warsangeliga macnihii Hartay Abgaal waad ogtihiin, Nuur Dugle iyo macnihii masaajidka Cali Guduud, soo ma taqaanaan? Ibraahim Sheekh Muxudiin taliyaha ciidamada xoogga ayay ilmaadeera yihiin. Meeshaasi ciidamadiina uu ugu laba celiyey, wuxuu yidhi Shabaab heshiis lama nin, xabadda bilaaba haddii la dagaalamayo. Dhuusamareeb markuu joogay, aaway askartii dhimatay iyo saraakiishii? Xataa isagoo ka tacsiyadaynaya ma aragteen dagaalka inuu fashilmay? Dowladdii caddaysay in dagaalkaasi uu dhammaaday, uu fashilmay, aanu shaqaynaynin. Laakiin degdegan in tuuto uu xidho madaxweynaha Soomaaliya, isla markaasna uu ka dego Wargaadhi isagoo helicopter macnihii ee tabal ah wata, tabal caara ah, waan aqaanaa cidda soo siisay, uu yidhahdo dagaal baanu gelaynaa, Dooxana uu Mukhtaar Robow argagixisadii weynayd uu u diraayo hadda Masar intay maraan Saalax iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, annagoo og Dooxana wadahadalka uu ka bilowday, 3000 oo wufuuda dal iyo diba Shabaab iyo dowladda isugu imaanayaan, adduunkao dhan og, annagana aan ognahay. Oo macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysigiisii ninka cayrka maanta waraysanayay laanta af Soomaali maxaaga BBC da waa dhegaysateen. Wuu jiraa warkaas in Shabaab iyo Xasan ay heshiinayaan. Wuu caddeeyey, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuuna xanaaqsanya, waa ku khasaaruu yidhi xildhibaannimada. Waa dhegaysateen soomaan? Waa cayr cayr waraysanaayo. Siday ahaataba, macnihii afka haddii xaqa haddii afka la qabto feeruu qarxaa. Dagaalaa la gelaa muxuu u yidhi? Wuxuu dhihi rabaa mooshin ma shaqayn karo, isqaqabsi ma geli karno, cadow baana haysta, Shabaab ayaanu la dagaalamaynaa. Xildhibaanadii dhagaa ka furaystana Shabaabka wax ma dhaamaan, Shabaabkay la shaqey. Shaabadda shabaabnimaa la rabaa xildhibaanada Soomaaliya ee Xasan mooshinka ka keenaya in lagu shaabadeeyo oo nafsadoodaba khatar la geliyo. Warka ma ku dhacay? Shabaab oo la xoraynayo ayay ma arkaysee mooshin ku keeneen dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saasay soo wadaan, Xasan saasuu soo wadaa. Marka siyaasadda tuutaha loo gashtay hadda waxaan u malaynayaa waad iga og tahay anoo macallinka lugeeyo ah. Kow, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaashanaayeen 4 maalin, 5 maalin ka hor. Macallinka lugeeyo waa soo waalataa ay dhihi rabtaa, waa ku dhufatay qaac. Haddaan soo waashay yaa ha i daawanin, laakiin warkaygu wuu soo baxayaa. 27-kii bishii Luuliyo, 26-kii aan dhihi lahaa bishii Luuliyo, 6 beri ka hor, 7 beri ka hor way isdagaashanaayeen. 26-kii bishii Julaay ama Luuliyo af Talyaaniga 2024-ka, Waxaa loo dabaaldegayey maalinta xorriyadda Soomaaliya. Walaalaha waqooyi ama Somalilandna gooni goosad bay u dabaaldegayeen, qarannimo gooni ah, laakiin Soomaalida inteeda kalena waxay u dabaaldegaysay maalinta xorriyadda Soomaaliya. Gobollada waqooyi ay xornimada qaateen, saasay ahayd. Xaflad la qabtay baa jirtay. Xafladdaasi waxaa lagu qabtay Villa Soomaaliya, haddaad xasuusataan iyo haddii kale. Xafladdaasi Villa Soomaaliya lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin laba nin kama soo qayb gelin. Haddii riye ay ku yimaadeen ma ogi. Waayo Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, beesha Direedna ku matala kursiga sare ee Soomaaliya awood qaybsiga, iyo guddoonka Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aniga adeerkaya ah oo Digil aw Mirifle ah, qowmiyadda Mayland matalay. Ma ku aragteen? Sheegadee, ma ku aragteen 26-ka Luuliyo, Juun aan dhihi lahaa, Luuliyaan dhahay, cafwan, waa qaldamay. Bani aadam baan ahay, bani aadamka ma og tahay qaldaan waay, Ilaahay baa ma qaldamo ah. 26-ka bisha Juun, Luuliyo haddaan joognaa 1da iyo 2da, 26-ka bisha Juun waa ku celin doonaa, 26-ka bisha Juun 2024-ka dabaaldegii ee xurnimada Soomaaliya gobollada waqooyi, xafladdii lagu qabtay Villa Soomaaliya, ma ka soo qayb galeen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe? Jawaab ilaa aan ka helo, ma arkayse, ma dhaqaaqi karaayo. Marka ma ka soo qayb galeen? Cajaladaha ku noqonaysaan waan ogahay. Haa iyo maya igu filan. Haa waa saddex xaraf, waa ha laba a. Mayana waa afar, waa ma a ya a. Ani af Ingiriis ma isticmaalayo, af qalaad ma ogoliba idaacaddan in laga isticmaalo. Haddii la isticmaalina waa in la fasiraa, because afkeena waa inaan ilaalinaa. Marka afafka qalaadaana waalay, waan dhumi rabnaa. Maya, kama qayb gelin. Maxay uga soo qayb geli waayeen? Cabdi Xaashi sideeda ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax u wado ma ogola. Dastuurkan la bedelay, Jawaari buu ka meel joogaa. Dastuurkan la bedelay, ceebahan dhacaaya, waxaan oo dhan ma ogola Cabdi Xaashi. Welibana macni wuu is ilaalinayaa. Waa nin oday Soomaaliyeed, Soomaalnimo mar walba ay ku weyn tahay sida uu sawiro uu sheego. Haddana Muuse Suudi Yalaxow baa seedigiisa. Xasan iyo Muusena isma arki karaan. Muusena haddii fursad loo helo, dabada xabadda in laga geliyaa la rabaa, shirqool lagu dilo Xasan sida uu doonayo. Marka sidaa awgeed Cabdi Xaashi sidiisaba ma ogolaba Xasan inuu wax la wado. To be honest, waa uusan dullaysan yahay oo ma arkaysa aadanaa soo jiida ma ahane. Cabdi meeshaasuu joogaa. Ninkaasi aan rajaynayo Habar Awla inuu u dhashay saaqa ah. Waxaa kuu saaray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe muxuu imaan waayey? Ma taqaanaa Aadan Madoobe 26-ka Juun maxaa u diiday? Waxaa u diiday ayaan kuu sheegaa. $80,000, ma taqaanaa, ayaa laga siin jiray bil walba xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma mushaarkiisa? Maya, mushaarkiisi wuu qaadanayaa guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin $80,000 ayaa bil walba Xasan Sheekh Maxamuud gooni uu ugu qoray. 80-kaas kun oo dollar oo yacnii lagu soo jiidanayay Aadan Madoobe in Xasan siyaasaddiisii uu u jajabnaado, uu raaco bedelidda dastuurka, xildhibaanada ma arkaysa ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud demintooda, microfon u diidista, buusidda xildhibaanada qarannimada iyo isla xisaabtanka doonaya. Intaas ma heshay. Maxaa looga jaray Aadan Madoobe? Xasana wuxuu yidhi, "Aadanow, maxaa iiga jartay?" Markuu yidhi 80-ka kun oo dollar, wuxuu yidhi, "Diyaarad ayaan rabaa inaan ku gato, taasoo aan rabo inaan ku socdaalo, maadaama safarkayga uu badan yahay oo mar Jabuuti aan tegayo, mar Kenya aan tegayo, mar ma arkaysa Dhuusamareeb aan tegayo, mar furimaha aan tegayo. Macnihii diyaaradaan rabaa," buu yidhi, "inaan ku gato oo hawl fududeen ah. Maxaa yeelay hadda mar walba lacagaa iga baxda, diyaaradan kiraystaa, madaxweynihii qarankaan ahay. Marka lacagtan adiga aan ku siinaayey, macnihi waxaan kaaga gooyey diyaarad yar oo aan macnihii ku socdaalo aan ku gata ayaan rabaa, aan uruurinayaa." Aadan Madoobe marka wuu xanaaqay. Waa hee, uu xanaaqay.
Wuxuu yidhi, ma arkaysa ani diyaarad maxaa iga galay 80-kayga kun? Wuxuu yidhi, martilay koyte makoyne tumi lamaday galaan jefade ha marti ha koyto, ha imaato ama yaysan imaanin, diyaarad ha la soo gato ama yaan la soo gadanin, ama diyaarad ha la kiraysto ama yaan la kiraysanin, soco ama joog, 80-kayga kun fadee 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 wax laguma heluu yidhi. Marka Xasan ilan wuxuu og yahay inuu dadkiisana ka gooyey, Soomaalina uu ku diray. Hadda ma fahmaysaa? Fadee fadee wax laguma heluu yidhi. Niyow, diyaarad baan rabaa inaan gato oo aan ku socdaalo. Finita la musica, Aadan Madoobow. Hadha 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 hadha. Aadan Madoobe marka wuxuu noqday sidii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo kale, lankii oytin hoosaadka reebti. Doctor Ayuub markii la dilay heese badan buu u sameeyey. Wuxuu yidhi, lankii oytin hoosaadka reebti. Dadka qaar koray u ooyaan, qaarna hoosay. Aadan Madoobe marka qaabuu u dhigu waayey, lacagtiina way ka maqan tahay, wuuna xanaaqsan yahay, hoosuu u ooyey. Soomaan 26-kii Juuna la gaaray, booskiisii Firdhi Xasan isagana waa loo gooyey. Anina makiinkooya Cabdi Xaashi oo awalba ma arkayse dirqi Aadan Madoobe uu ku keeni jiray, godoomiye meeshaas ha imaanin uu yidhi. Haddaa Sacuudiga ka timaaday ha imaanin, yaa lagugu samaynine. Aadan Madoobe anna makiinkooya uu yidhi, anna maku imaanaye. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi macnihii saca muday, geeskuu geliyey, dabaduu gees ka geliyey, xaaruu ku sii daayey. Ha maagaa ii durtuu yidhi, adna xaarkaygii la tag. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, 80-kii kun ma goosatay? Haa, anigana sawirkaaga iguma dhacayahe. 26-ka Juun aday ku taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Markii dambe Firdhiyo waa tuu keenay Daaroodkii uu necbaa oo maamul goboleedna u diidanaa, mikrofonka waa tii uu dhiibay. Markhaati ma ka haydeen? Sheegada. Waxayga wax documentary ah waay, wax isa saarsaaran waay oo articulate ah. Waa yahay, Aadan Madoobe wuu gooyey sooman. Haa, xafladdii Xasan waa lagu cidleeyey. Cabdi Xaashina wuu maqanya, Aadanna wuu maqanye. Xasan keligiisaa meesha isku arkay, Firdhiyuu ku cabirtay sooman, wuxuu sheega male. Maalintii xigtay Cabdina laguhu ka soo qabtay, Aadan Madoobena laguhu ka soo shumiyey. Raalli ahaa. Waxaa lagu yidhi, aaway 80-kayga kun? Aadan lacagta aad u jeclaya, ma ogtahay? 80-kayga kun aaway? Niya wuxuu yidhi, 80,000 diyaaradan gadan rabaa, kuma siin karo, laakiin wax la'aan kuma dhigayee, bal horta tookadan iyo camir. 1-da Luuliyo habeen waxaa la yidhi Jawaari ayaa muusiga loo joojiyey soomaan. Jawaarigii ay markii uu dhintayna muusig ay ku dultumeen, fiiriya, ee haddana waxay dhaheen muusiga isaga dartiisaan ugu maamuusnay, macnaa aan uga joojinay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankaa ka warran. Su'aal baan ku weydiinaa marka: 1-da Luuliya habeen dhaaf ma dhigteen? Aadan Madoobe ma ka soo qayb galay? Aadan Madoobe hadalka uu yidhi maxaa ka mid ahaa? Ma yidhi mise ma dhihin? Brobaganda beenay wadaan. Maalin kasta waxayna leeyihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha isdagaalay, inaan isla jirno aniga iyo Madaxweyne Xasan baa la diidan yahay. Maxaa ka keenay warka? Sidaan ma aha. Bal wax yaraan dhegaysano.
Horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Hadda dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin, war Ahlimadoobe iyo Xasan Sheekh nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jarayaan, dadaa u xanaagsan, aniga lanoola dagaalamaya. Xukuumadda ha soo jeediso.
Haye, Aadan Madoobe ma yiri marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobaa iskhilaafay ayay nagu borobagandaynayaan dadka baraha bulshada? Sidaa afkiis ma ka yidhi? 26-ka Juun ma maqnaa? 1-dii Luuliya ma yimaaday?
Isaga afkiisa ma ka leeyahay dadka qaar Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa iskhilaafsan bayna leeyihiin. Hadha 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 hadha, 26-ka Juun 80-kii kun macnihii u maqnaa diyaaradaa ku gadanaa la yidhi. Haddana maalintii xigtay markii Xasan cidlo uu isku arkay ayaa lasoo toogtoogay Aadan. 80-kii waa ku siinaa lama dhihin, laakiin waxbaan ku siinaa la yidhi. Waa lasoo sasabay. Hadda marka 1-da Luliya saasay ku kulmeen. Warka articulate waaya, iskama dhahay aniga. Waxaan waxa ka keenay Aadan Madoobe waa sidaas. Intaas waa iga haysaa. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma qabanaya? Haa. Ma rabaa inuu qabto? Maya. Laakiin ma qaban doonaa? Haa. Sandulle sandulle qofii cod buu qabanayaa? Maba rabinba. Qofii codna ma laga yeelaayo, mana qaban karo. Muxuu qabanayaa? Teendhadii. Balaankiisi hadda ugu dambeeyey wuu quustay Xasan. Wuxuu rabaa teendhadii inuu doorasho macnihii tago, waana meesha ugu necab yahay isaga iyo saaxiibadiisa Fiqi iyo teendhadu waa toogashay dheheen. Laakiin sidee buu rabaa? Wuxuu doonayaa Axmed Madoobe doorashadiisu wuu qabsanayaa hadda. Lafta Gareen guddiga unbuu soo tuuri doonaa. Axmed Madoobe dastuuraa la furay iyo howlahaasuu ku jiray soomaan, sidaan hore kugu sheegay, maantana wuu furay. Axmed doorashadiisuu qabsanaya, laakiin Lafta Gareen dastuur furid uma baahna. Isaga waxaad ka war heli doontaan guddiga doorashadoo lasoo tuura. Ninka la leeyahay Guudlaawe isagana macnihii dadkaas hadday qabtaan anigana waa qabsanayaa, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashada in loo daayay u badan tahay. Macnihii doorasho ha qabsado ama yuusan qabsan, in Xasan uu iska daayay u badan tahay. Awalba isagaa weerar ku ah dagaalada ku furay. Maxaa loo daynayaa? Waxaa loo daynayaa dadkii Xasan uu watay ee meeshaasi uu la rabay Qoorqoor inuu ku bedelo oo dhan uu la rabay, wuu ka aamin baxay. Kow, Mahad Salaad buu ahaa. Mahad Salaad intuu meesha qabsan lahaa, Qoorqoor inuu u joogaa u dhaanto Xasan, because Xasan iyo Mahad meel fog bay kala gaadheen. Waxaa loo ordaayana waa xildhibaanada soo socda. Baashu waa siyaasad. Liibaan Shuluq macnihii Xasan Cali Khayre iyo tiimkaasu ku xidhay. Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekhna la isma tuso. Xasan Cali Khayre waa ninka hadda Ilhaan Cumar ammaanaya, gabadha Raxaweyn ee Majeerteenka laga dhigay oo Kongareeska Maraykanka ku jirta oo reer Baydhaboodka ahayd. Way kala dhaqaaqeen. Waayahay, hadday noqoto Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ka noqdo Abshir Bukhaari ma rabo. Liibaan Shuluq inuu ka noqdo ma rabo. Maxamed Xuseen Rooble inuu ka noqdo ma rabo. Maryo dhiiglay kala furteen, dagaal sokeeye hoose. Saa awgeed marka Qoorqoor oo aanay isjeclayn iyo Xasan, Qoorqoorku wax dhaama ma leh, ha iska joogo ama ha ku dhinto ama qarax, sidaasay ka tahay. Qoorqoorna arrintiisa waa kuu sheegay. Okay, Xasan doorasho noocuu rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud doorasho wuxuu rabaa, maadaama teendhadii la imaanayo, labadii meelood in gobol walba doorasho lagu qabto. Tusaale ahaan, stateka Maryland waxaa lagu qabtay doorashada Baraawe iyo Baydhabo. Xildhibaanada waxay ahaayeen macnihii xildhibaankii 101 ergaa soo dooranaysa soo maan. Sidii in lagu qabtuu rabaa, laakiin awal xildhibaanka beesha Eelaay waxaa soo dooran jiray 101 ergo oo qabiilka Eelaay ah, 101 ergo oo qabiilka Geladi ah, sidaasay ahayd. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa in qabiilka laga baxo, sida uu wax ku rabo doorashada dalban dadban. Sidoo kale labadii meelood yaa in lagu qabto waxba kama qabiyo, laakiin wuxuu doonayaa tusaale Digil iyo Mirifle waa meeqa qabiil? 40 qabiil soomaan. Wuxuu rabaa in ergadii hadda soo dooratay xildhibaanada Maryland meeqay ahaayeen? 6000 iyo jarjar soomaan. Ilaan haddii halkii xildhibaan 103 erge ay soo dooranayso, toddobaatameeye xildhibaan waa 6000 iyo jarjar, saan u malaynayo qiyaastaydii soomaan, 7000, 8000, waxaa rabti ku sheeg. Wuxuu rabaa Xasan Sheikh qabiilaadka dhan in laysku qaso. Tusaale ahaan, Eelaay 101 ergo ayaa dooranaysa xildhibaanka soomaan. Liisaan la kadaalika, reer Dumaal la kadaalika, macnihii Hariin la kadaalika, Gasaaro Gude shanta saas. Marka wuxuu leeyahay xildhibaanka Eelaay haddii tusaale waay la dooranayo, 101 erga ma dooranayso oo Eelaay ah. Yaa dooranaya? Waa la isku qasayaa kulli. Xildhibaanadu way soo safanayaan. Digil iyo Mirifle inta qabiil ay tahay ergooyinkoodaa la isu keeni. Hadda ma fahmaysaa? Laysaan meeqa xildhibaan ay leedahay? Intaas. Hariin meequuley? Intaas. Hadama meequuley? Intaas. Geelidla meequuley? Wixii xildhibaanadoo dhan waa la safi. Marka timetable loo samaynayaa, ergadana waa la isku qasayaa, xildhibaanadana inta la isku soo qasa xagga la soo joojin dadka tartami doona. Marka maanta qabiil hebelaa la dooran, si wada jiraa loo dooran. Berri qabiil hebelaa si wada jir loo dooran, saa dambe qabiil hebel. Ergada oo dhan way isku qasan tahay. Digil Miriflaya ma kala saarna. In la isku qaso ay iyagu doortaan. Qorshe noocaasuu rabaa doorasho in lagu galo. Waa jid cusub ilan doorashadan macnihii dadban Xasanaa keenay markii hore. 51 erguu ka dhigay, haddana 101 laga dhigay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud jiha cusub haddii qof iyo cod ay u shaqayn weyday qaabkaasuu doonaya. Muxuu ka faa'iidaya marka? Waxa uu raba inuu ka faa'iido powerkii maamul goboleedyada iskale. For example, Kismaayo xildhibaanada ka soo baxay Kismaayaa leh awoodda Axmed Madoobe. Haddii Lafta Gareen uu joogo, Lafta Gareen baa awoodda leh. Deni hadduu joogo, Deni baa leh. Qoorqoor hadduu joogo, Qoorqoor baa leh. Guudlaaw hadduu joogo, Guudlaaw leh. Nimankaa Direed nasiibkooda ee ma arkaysa waqooyi ka yimaada awalba Xamara lagu isbaaraystaa oo ma arkaysa Hawiya isbaara u dhigta, Banaadiriga la kadaalika waa la boobaa, waan isla ognahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa, maadaama jihadan cusub uu rabo inuu u qaado doorashada dadban, inuu stateka yidhaahdo deal ila gal. Maxay tahay dealka aan kula galaaye? Qabiilaadkan intaanoo erga haddii laysku qaso, kuwa adiga aad rabtid inay dooranayaan iyo inay diidayaan lama wada oga. Wixiina inaad macnihi gacanta ku wada dhigtaa la rabaa, soomaan? Haa. Wuxuu dhihi rabaa stateka, saaxiibow, deal ila gal. Dealka waa maxay? 30% isii aniga, 70% adiga qaado. Warka ma ku dhacay? Ma fahmi kartaa casharka? War adiga intaas fiiri, 6000 ama 7000 oo erge ah oo qabiilaad la isku qasay ah ayaa xildhibaanadan 70-ka dooran doona, soomaan? Haadhe, waa tusaale. Okay, kuwa adigu aad soo qorqoratay inay diidi doonaan, fiiri, wax yaraan ku fahamsiinaa. Haddii xildhibaanka qabiilkiisu ay toos u dooranayo, for example, markaasi madaxweynaha stateka qabiilka hal hal buu ula fadhiisan karaa. Ogow ya, malaaqyada iyo ergada intuu la fadhiisto uu afgaran karaa, kan uu watuu macnihii soo saaran karaa. Laakiin haddii 7000 oo erga meel laysugu geeyey, madaxweynaha wuxuu watoo dhan macnihii waa laga diidi karaa, qaybaa laga yeeli karaa, qaybna waa laga diidi karaa kuwa uu rabo kan stateka. Marka wuxuu dhihi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, isbaaro u dhiga, wuxuu dhihi rabaa ilaan 6000 hal mar lama laaluushi karo, it's not easy. Wuxuu dhihi rabaa, ma imaqlaysaa? Haa, niyow, deal ila gal, 30% aniga aan qaato, annagana kormeerihii guud aan nahay, maogta xildhibaanada federaalka, ilaan guddigii doorashadii koraa laga soo magacaabaa. Haddii dood ay timaaddo, kan waa celinaa imaanaysa, ha lagu noqdo dood, qabqabsi, isbaaro dadban. Marka Xasan siyaasadda uu dheelayo waxaa weeye, niyow aan isafgaranno. Axmed Madoobe miya ahaa? 30% iga sii niyow, xildhibaanada soo socdaa aan aniga soo saarto, 70%-na qaado. Lafta Gareen miya ahaa? 30% aniga isii, 70%-na qaado. Hadhowdii guddigii muranka ku gelin lahaa ma ku gelinayo. Kuwaaga waad leedahay, kuwaygana waan leeyahay. Haddii aad diidid, 7000 oo ergaa waay macnihi intay haraati kugu dhuftaan waxaagaa dood lagaa gelin karaa. Adduunkiina wuu jeedaa, dowladdii federaalkana guddigii way ku jirtaa. Warka ma ku dhacay? Qoorqoor Deni la kadaalik. Saasuu rabaa inuu xildhibaano ku soo isbaaraysto, inta kalena Damuljadiid codadka ay gataan.
Sidaasi hadday ku badbaadayaan, Xasan doorashada qaabkaasu u rabaa, ma laga yeeli doonaa waay marka? I don't think so, uma malaynayo. Laakiin hadday u marto, qorshahaasuu qoray saacadihii ugu dambeeyey, sidaasuu soo dejiyey markii ay u caddaatay sanad iyo go'go'baa haray, doorasho qof iyo coda suuragal ma ahan, dalkaana doorasho in laga qabtaa qasab weeye, sandullo weeye. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse Etoobiya kuu soo hadhay. Etoobiyadiina saacadihii ugu dambeeyey waxay soo dhejisay, Xasan wuxuu ku yidhi Hobyaa idin siinayaa heshiiska Somaliland cancel. Waxay dhaheen hadda Hobyana waa qaadanaynaa, tan Somalilandna waa rabnaa. Maxaa jira? Annaga dekado badanaan rabnaa. Haddaad diidid ma ahan oo ahaa Somaliland aqoonsanaynaa. Odayga xisaabtaasna way ku maqan tahay. Waay nimanka maamul goboleedyada ah oo Axmed Madoobe ka maqan yahay marka, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor telefoon bay ku wada hadleen. Waxay la hadleen kadib iyagoo wada jira Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deniye waxay ku dhaheen, nio adu waa noo aamustay, waa aamusan tahay, maxaa qorsho ah? Wuxuu ku yidhi, nimanyow, anigu ninkan wakhtigan ka dhuminayaa, idinkuna ma arkayse macnihii wareeriya, wareerise ku xidha, hadhowdii gaal baa godka iigu jiree garweynta ii keena waay ama godinta teendhadaan ku shukulaynaa, kulligeen teendhada inaan ku cadaabno ayaa inoo ballan ah, doorashadiinana qabsada. Horta Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimanka maamul goboleedyada ah sidaasay ku heshiiyeen, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo Siciid Deni way u heshiiyeen. Waxay dhaheen aan daalino, marka ugu dambaysana godka aan ku ridno, teendhadii ayaan ku xasuuqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isagana wuu ogaaday teendhadii in lagu xasuuqi rabo. Wuxuu doonayaa in teendhada kama baxsan karee in uu yacni xildhibaano uu helo si uu u guulaysan karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu waa sidaasi. Waxaan u gudbaynaa Biyamaal, aaggaa lambar 50. Nin Biyamaal ah ayaa lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dilay Habar Gidir. Habar Gidir ayaa dishay, iyagana waa loo soo wareegtay, caana looma shubin, beerkaa layska tumay, beerka beerka saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa Habar Gidir iyaduna wax way dishay, laakiin ma faraxsana caawa, maxaa yeelay rag baa ku soo baxay. Horta ma arkaysa xaaladda lambar 50-na waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo Xamse iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, saddexdaasi mooshin ayaa ku furan. Walaalayaal, intaasaan idinla soo gaarayey. Haddii hadalkayga aad dhibsateen, wakhti aan idinka dhumiyeyna, cafis baan idin weydiisanayaa. Haddii warkaygu idin deeqayna, waxaa weeye sirta waan idinka waraabinay. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa inuu ku baxsado dagaal baa lagu jiraa, Shabaab, Shabaab baan la dagaalamaynaa. Ciddii Shabaab iyadoo lala dagaalamayo mooshin keentaa waxay la mid tahay Shabaab, saasuu soo dhejin rabaa. Iyadoo Shabaabkana waxaana ka dareemi kartaa saansaantaasi khudbaddiisuu xalay ku daray, Shabaab marnabo lama wada hadlayno. Fiiriya, still water run deep uu dhaaf Ingiriisiga, derbi uu dhiganaya. Maantana tuutuu gashtay, wuxuu isgeeyey Wargaadhi. Muxuu leeyahay? Ciidankow dagaal gala, Shabaabaan la dagaalamaynaa. Wufuuddii Roobow uu hogaaminayana Qadaraa loo diray, ay u socdaan maalmaha soo aadan. Isbeddel buu ku samayn rabaa, sida wasiirka macnihii wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo ka soo jeeda Danwadaag, sida taliyaha belayska Sulub, ma arkaysa, si Asad Diyaana meeshaan u keeno, macnihii jahwareerin uu u sameeyo oo baarlamanka uu yidhaahdo war dagaal baanu geli rabnaa, Shabaab baanu la dagaalamaynaa, cadow baana haysta, war waa maxay dagaalkan haatan ma arkaysa aad nugu furaysaan dowladda? Shacabka Soomaaliyeedow mudaaraada. Maxaan u mudaaraadaynaa? Wo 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 wo, dowladda macnihi ha lagu baarlamaanka lama ogola. Wo wo wo.
Hadha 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 hadha, waa xumaanteedu, hadha hadha. Intaasaan kusoo koobi doonnaa biidni Illaahi baari. Wixii intaa ku soo kordhaana warbaahinta Southern Media Corporation mar walba waan isla joognaa, haddii meydka cafiya aan nala dhihin. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka naxnaxayow, war wuxuu idiin yaallaa maalinta kiiska Jawaari aan u soo fadhiisto, koob cabitaana aan u soo qabsado, sirdoonnada ay soo fasaxaan, ay ugu dhahaan macallinka lugeeyow, kiiska Jawaari toos uga hadal. Markay dhahaan, markaasuu war idiin yaallaa. Hahey, laakiin ku faataxaysta Ilaahay in nimankaasi macnihii aanu ii soo dirin.